Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Bebereska saa ujeediin waxaa saaran diyaar garowga lagu jira Champions League caawa kala baxnaada ee Arsenal culeys badan saaran, lugtii hore lagu soo badiyay 1-0. Waxay rabaan inay kasoo laabtaan Porto deynta ay ku leedahay. Dhinaca kaleetana Barcelona lugtii hore 1-1 gudaha Talyaaniga kusoo galeen. Caawa miiska waxaa u saaran rajada kooxda ku aadan dhaqaale ahaan iyo sharafkooda inay difaacdaan. Intaana Champions League guda galin, waxaan soo qaadanaynaa Monday night, habeenkii Isniinta ahayd, iyo Chelsea dabcan guusha ka heleen kooxda Newcastle, waxyaabaha laga bartay, ayadoo aan si gaar usoo qaadan doono shan waxyaabood oo shabakada caanka ee The Mirror ka qortay bandhigii Blues ee sameeyey, gaar ahaan Cole Palmer oo ku jira seasonkiisa ugu quruxda badan. Chelsea natiijada waxay ka dhigaysaa inay joogaan kaalinta 11aad kala sareynta EPL, laakiin kooxaha ku jiraan ilaa sideedaad, toddobaad wax badan uma jiraan. Marka Blues haddii ay bandhigooda joogtayaan, waxaa hubanti ee seasonka dambe Yurub in lagu arki karo, Europa League ama Conference League ay ciyaari karaan, una sii dheertay xitaa inay FA Cup ku dagaalami karaan haddii ay ku guuleystaan Yurubkooda uu banaanka yahay. Haddaba bridge xaala dabcan wixii ka dhacan soo qaadanayna, iyadoo Chelsea mar kale Pochettino wiilashiisa uu ciwaanka u qaatay wiilka dahabiga Cole Palmer oo goolna shabaqa gaarsiiyey, goolna caawiyey. Marka number one, qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaya Palmer. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan Ingiriiska waxaa leeyahay shan ciyaar oo kala duwan Premier League u suura gashay inuu ciyaartaas gool dhasho, goolna caawiyo. Dhammaan xidigaha EPL ku suganna ma jira laacib kale oo sidaas sameeyey markii laga reebo Cole Palmer oo kaliya. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan 19 gool ayuu ku lug yeeshay English Premier League markii la dhaho dhammaan tartamada kala duwan, 25 gool ku lug yeeshay. EPL markaan si gaar u fiirino, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool, sideed caawinna wuu sameeyey. Xalaytana markuu bandhiga cajaa'ibka badan uu sameynaya, goolna uu caawiyey, goolna shabaq kuubsanaya, waxaa daawanaya Gareth Southgate, tababaraha xulka Ingiriiska. Kulankan kadibna waxaa lagu wadaa markii la ciyaaro toddobaadkan FA Cup-ka in qaramada la aado. Saa darteed marka dooda kama taagna ninka lagu magacaabo Palmer in Yuurada aadi doono. Waxaa la isku haystaa marka position joogtaa Blues uu ka haystaaye xulka saddexda libax ama Ingiriiska ama ka heli doona. Marka qodob koowaad waxay tahay Palmer iyo wacdaraha uu dhigayo waa waxaan indhaha laga qabsan karin. Dhinaca kaleetana qodobka labaad wuxuu noqonayaa ninka lagu magaca Alexander Isak iyo cidlada uu ku jiro, kubadda cid soo gaarsiinaysa malasaasay tahana markasta uu chance la shabaqa ku hubsadaa. 120 daqiiq kastoo Premier League ciyaara, weeraryahankan Swedishka gool ayuu dhalinaa. Xalana tiyo kala dhacday, kubad ayuu dabcan Chelsea banaanka soo darbeeyay, jooga hoos ku socotay ayuu shabaq ku hubsaday. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Jackson oo culays ka dulqaaday ciyaaryahankan Senegaliska. Season koowaad uu Chelsea la qaadana waa isku dhaf, marna wuu dadaalaa, marna wuu gaabiyaa, saasay tahay laakiin xala shabaq ayuu gaaray. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Jackson goolashuu baryahan dhalinaya kalsooni uu ka helaa. Seasonkiisa koowaad gogoldhig Premier League, sanadka dambe ma noqon doona hogaamiyaha dhanka weerarka ee Blues? Commentigina ka dhiibta. Jackson hadduu sanadkan ku jiro la qabsi, sanadka dambe meesha ma loo banaan doona mise waxaa isleediin weeraryahan kale Chelsea keensanaysaa? Ninkan way adkaan doontaa inuu madash sii haysto. Qodob kaleeta dabcan kulankii xal laga bartan waxay tahay Anthony Gordon iyo nasiib darada soo gaartay. Ingiriiskan garbaha ka duulo ciyaarta kahor waxaa lagu doodayay Yuurada ma aadaya, asiga iyo Palmerkee chance heli karo. Waxaana doodaas qabeen Jamie Carragher, Ian Wright iyo rag badan, iyo markii la fiirshay Alan Shearer iyo waryahanadii hore ciyaartoyda hore Ingiriiska hadda ciyaaraha ka faladan. Waxay dhahayeen Gordon wuu u qalmaa qaranka in loo wado, laakiin kulligood waxay isku raaceen Palmer meesha uu joogo Gordon wuxuu ka sheegi kara male. Xalana tiyaa dhacda markii Ingiriiskan dhaawac uu soo gaaray oo 35 daqiiq keliya markuu ciyaarta ku jiray jugtii soo gaartay ee sababtay inuu bedelo Jacob Murphy. Murphy ayaa dabcan shabaqa gaaray si kanaafka dambe. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay Chelsea weli way ka muuqataa ciyaartooyda dabcan u ciyaaran inaysan experience ahayn, sababtoo ciyaarta xalay Blues way dili kareen si markii loo fiiriyo, wayna manage garayn kareen dabcan in 3-2 ku dhamaatay qalqalkaas geliyaan, ayagaas sabab u ahayn. Thiago Silva keliya kooxda way araga ka jooga, asigana keedka uu fadhiyay starting 11. Waxaa la haddii Palmer iyo Malo Gusto dhalinyaradaas ay joogaan, waxaa leeyahay marka kooxda Chelsea weli waxay u baahan ciyaartooy way araga kuwaas oo xaaladaha qaarkood ka bixin karaan. Laakiin almuhiim waxay tahay Blues problem kasta oo soo wajahay xalay way iska basriyeen, ciyaartana way guuleysteen. Marka xalay Chelsea bandhiga ay sameeyeen iyo Palmer markii la bedelo qaybaha dambe ciyaarta si loogu istaagay Mo Focus. Marka hadda Palmer haysto, commentigana ka dhiibta. Bukayo Saka waa aragnay sida wacdar u dhigay, Phil Foden, Cole Palmerna kama liito. Tartanka ciyaartooydan ka dhexay waxay dan ugu jirtaa markii la fiiriyo xulka Ingiriiska iyo macalin Southgate. Laakiin waxaa la dhihi karaa aniga aan Palmer credit ku siinayaa, asigoo yara 21 jir wuxuu qaatay go'aan inuu kasoo tago Manchester City si uu dabcan toddobaad kasta u ciyaaro. Ma uusan fiirin projectiga Chelsea waa bilow, jahwareer dhexda ka geli kartaa, cabsidaas maysan riskiga uu qaatay siduu ugu kifaaxayo. Palmer waxaan dhihi lahaa frontline-kan geen lahaa, sababto ee Blues oo jahwareersan inuu ku lug yeesho 19 gool xilli ciyaareedkan, incredible waa Premier League. Foden, yes, waa well talented waa, laakiin City oo dhammaystirnu joogaa. Bukayo Saka asagana sanado badan oo Arsenal dabcan ku dul shaqeynaya, marka dambe hogaamiye toos noqday. Laakiin ninkan waxaa la dhihi karaa seasonka duruufta Chelsea ay ku jirto, riskigu usoo bareeray iyo isla haddaba siduu dabcan u ciyaaray, aniga waxaan qabaa.
Palmer creditka iskale haddii wax lagu saleeyo go-aanka uu qaatay iyo kooxda uu ka dhex muuqdo. Idinkana bal commentigana ka dhiibta aragtay, dhinacan ka eegama, dhinaca kaletana waa ka eegi kartay. Marka intaasaan kaga gudbanaa Chelsea xala guusha ay gaareen. Markaana soo qaadana qodobada papers-ka. Arsenal waxay doonayaan 14 sano meeshii ugu dambeysay inay tagaan. Arteta naftarkiisa qirto, wuxuu dhahay ugu noqota dhibaato booqashada aan booqanayno quarter finaalaha inaan gaarno. Arteta ciyaari jira Arsenal xilligii ugu dambeysay iyo ka hor. Saa darteed marka hadda Arsenal caawa inay ka badiyaan deynta lagu leeyahay Porto, 1-0 kasoo kabtaan, kadibna waxay usoo bixi karaan quarter finaala markii ugu horeysay muddo 14 sano kadib. Dhinaca kaleetana Arteta xidigiisa wuxuu ku booriyey ciyaarta dareenkeeda inaysan la tegin, si simple iyo Premier League kale u ciyaaraan. Wuxuu dhahay goolashu waa imaanayaan. Champions League dhibkuu leeyahay waxay tahay ka dhawaajiyay waa habeeno kooxa tayo wanaagsan ka hor imaanayaan, iyo wuxuu dhahay dareenka ciyaartoyda hadduu kaco, cabsi ay dareemaan, isdhahan labada jawiya kala duwan, problem nagu noqon kartaa. Marka Arteta xidigiisa wuxuu ku booriyeyba too early kooxda Porto in la gaado oo halka gool leeyahay iska soo gudaan, kadibna ay soo baxaan. Qodobada kaleeta haddaan fiirino, dabcan Ingiriiska iyo waxyaabaha kale xanta saaran, qodobka ugu weyn gossip ku haysto ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo ciyaara kooxda Everton oo Manchester United qalqaalo xoogan ugu jira difaacan. Waxaa leeyahay kooxda Everton ma sii joogdan dhaqaale xumada ay dabcan dhexda kaga jirto iyo laga yaabo xilli ciyaareedka markuu soo ilaadin heerka labaad ku laabtaan. Saa darteed 21 jirkan kooxda Everton waxay duldhigaan in ka badan 60 milyan oo pound. Man United ma rabaan in lumiyaan, sida haatan Star ee daabaceyso. Sidoo kale Manchester United qorshayaasha waxaa ugu jira ninka lagu magacaabo Michael Olise oo 22 jiro, garbaha ka duulo, ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace inay soo qaataan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Everton ta Branthwaite lumin doontana iyagana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay diyaar u yihiin soo qaadashada Jacob Greaves oo 23 jire, kaas oo ka tirsan kooxda Hull City inay soo qaataan, sida isla Insider ee daabaceyso. Qodobada kale Ingiriiska jira waxaa qeybka Manchester City ayaa qiimeyn doonta qaabkay ku qaadan lahayd ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo 26 jiro, Brazilian, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Newcastle, waxaana dultaala 100 milyan oo pound, sida Football Transfer ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Spurs waxay kula soo biirtay Man City iyo Liverpool iyo Newcastle iyo Arsenal loolanka lagu jira Pedro Neto, 24 jire, kaasoo Wolves xagaagan ka tagayo, dultaalo 60 milyan oo pound. Maalin kasta marka qodobada gossip waxaa muuqata kooxle kusoo kordhayso xiise u qabto qaadashada Neto, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Liverpool ka tagaya Jurgen Klopp wuxuu ku booriyey ama tala ahaan uu ku siiyey maamulka kooxda in naadiga lagu soo kordhiyo ciyaaryahanka Algerianka garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda Wolves, waa Rayan Ait-Nouri oo 22 jir ah, inkastoo dabcan Manchester United dabagal gaar ay ku hayso, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Jordan ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, 23 jir, marnaba marnaba dib inuu ugu laabto kooxda Manchester United, xitaa haddii Ten Hag uu kooxda ka tago. Wuxuu rabaa inuu sii joogo Borussia Dortmund, sida Bild iyo 90 Minute ee daabacayaan. Dortmund waxay rajaynaysaa Sancho heshiiskiisa joogto inay ka dhigaan, ayagoo sameyn doonaan isdhaafsi ciyaartoy ah, waxayna ku wareejin doonaan Manchester United ninka lagu magacaabo Donyell Malen oo 25 jir oo Dajo garbaha ka duulo, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Saaxiib yaal, agaasimihii hore ciyaaraha kooxda Roma ninka lagu magacaabo Tiago Pinto asigana wuxuu doonay inuu qabto kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo agaasimuhu u noqdo, sidoo kaleetana macalin koowaad uu Jose Mourinho kaga dhigo, waa haddii Dan Ashworth kooxda uu ka tago. Ashworth United u socdaasaan ka warqabno, sida haatan iSport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Joao Cancelo, 29 jire, wuxuu xaqiijiyey in dabcan hadafka ugu weyn uu leeyahay inay tahay heshiiskiisa amaada uu kula joogo Barcelona joogto looga dhigo. Mar raba Portugiiskan dib inuu ugu laabto kooxda Man City, sida Gazzetta dello Sport Min ee daabacayaan. Dhinaca kalena Chelsea waxay qayb ka tahay kooxa badan oo dabagal gaara ku hayaan wiilka lagu magacaabo Mario Dorgeles oo 19 jir u ciyaara kooxda Danishka lagu magacaabo FC Nordsjælland, sida shabakada lagu magacaabo Tipsbladet oo gudaha Denmark kasoo baxday ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Tottenham Hotspur ayaa la sheegay difaacooda lagu magacaabo Joe Rodon oo 26 jir oo amaah ugu maqan kooxda Leeds United inay toos u fasaxi doonaan ama ay ka iibin doonaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, sida shabakada Insider ee daabaceyso. Bal markaana gudaha Spain tagno. Maanta jaraa'idado idil waxay leeyihiin waa xugmintii Barcelona caawa hortaal Napoli ay la ciyaarayaan. Laba xugminna u tahay kooxdan sumcadeed inay ilaashtaan, quarter finaalaha usoo baxaan 4 sano kadib, iyo sidoo kale waxay dhaqaale ahaan seasonka kooxda wax lagu badbaadin karaa inay sii socoto Champions League progress ay ka sameyso. Marka Xavi xidigiisa pressure waaliya saaran. Jaraa'id kastana maanta oo kasoo baxo Spain culayska waxay saarayaan kooxda Barcelona. Shabakada caanka ee Marca oo kaleeta markii aan firin waxay leeyihiin tani waa dabcan ciyaartii do or die oo kaleeta. Barcelona caawa way shaqaysanayaan ama waxay kaga dhigantahay leen sumcadooda iyo dhaqaale ayaa meesha ku weyn doonaan. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Xavi Hernandez waa habeenkii laga raba kooxda Barcelona samata bixiyo. Haddii caawa uu samata bixin, waxaa habeen kale uu kooxda samata bixin kara male. Seasonkan waa inuu si qurux badan kaga tagaa. Marka waxay dhahan waa habeen vital.
Night oo la kala bixi doonin ama la kala bixi doono, iyadoo xidigaha Barcelona ee dabcan kuwa ugu muhiimsan ciyaarta siiyeen coverka, sida Lamine Yamal iyo Araujo iyo Ter Stegen iyo Lewandowski, halka kooxda Napolina kuwa dhibaatada u geysan karaan Barcelona ay yihiin Khvicha Kvaratskhelia iyo dabcan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Saaxiibayaal, marka idinkana commentigina ka dhiibta, caawa Barcelona culeyskaas ma iska deji kartaa? Shabakadaha Sport AS ayagana waa lamid, waxay leeyihiin waa habeenkii loo baahnaa ciyaaryahan kastoo lagu baxsan karo kooxda Barcelona. Dhaawacyo badan ay qabtaa, laakiin saasay tahay weli waxaa la still Lamine Yamal ayaa hogaamiyaha kooxda ah, tonightna laga rabaa inuu naadiga soo saaro. Shabakada AS waxay leeyihiin Xavi hore u cadeystay kooxda inuu ka tagayo, laakiin haddii caawa la reebo burbur uu kaga tegi doona ay leeyihiin. Saa darteed marka Barcelona horyaalka gacanta uguma jiro, koobka Champions League inay progress ka sameeyaan waxaa kaga xiran lacaga cash oo kooxdan soo geli karo culeysada dhaqaale haysto, sida aan ka warqabno. Dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ku xadhan. Paperiska Talyaaniga ayagana waa lamid, Gazzetta kale iyo Corriere iyo kulli waxay dhiirigelinayaan Napoli oo leeyahay macalin Calzona xilligii loo baahnay ayuu kasoo gaaray tan iyo markii macalinkan Calzona uu qabtay kooxda Napoli. Sidoo kalena Slovakia macalin u ah shaqo fiican oo kooxdan ka qabtay, kulamo muhiim ay guuleysteen, way saldhigteen. Saa darteed Gazzetta kale waxay leeyihiin tonight caawa waxaa laga rabaa kooxda Napoli inay si geesnimo ku dhahan u ciyaaraan, iskana dhiciyaan kooxda Barcelona. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin markii la fiirsho waa habeenkii dabcan Kvara Maradona kaalintiisa uu qaadan lahaa. Weliba waxaa leeyahay sida skillful ciyaaryahankan iyo Georgianka haddii uu dhibaato ugu geysto ciyaartooyda garbaha Barcelona halis badan uu gelin karaa. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen Inter iyo ciyaaryahankooda Marcus Thuram oo redow ee kulanka ay wajahayaan naadiga lagu magacaabo dabcan Atletico Madrid Arbacada. Waxay leeyihiin marka labadan kooxoodba waa Inter Milan iyo Napoli, laba kooxood Spanish ay ku aadan yihiin, waa inay shaqaystaan si dabcan magaca Talyaaniga usii jiro Champions League. Interna hal gool ay leeyihiin, Napolina barbardhac ay garoonkooda ku galeen. Labadan kooxoodba 48 ugu soo foolaya mustaqbalkooda Champions League ee Yurub ku xeyndaabeen natiijo kastoo kasoo baxdo gudaha Spain socdaalkay ku tagayaan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tuttosport, waxay dhaheen waxaa dagaal dhexmari doonaa Barcelona iyo Napoli, the World Cup is taking place here. Waxay dhaheen waxaa la isku haystaa koobka adduunka, waa FIFA Club World Cup. Napoli waxay rabaan inay tartanka Champions League sii socdaan ilaa ay qeybaha ugu dambeeya ay gaaraan si ay u ciyaaraan 2025 koobka la ballaaranayo FIFA Club World Cup. Barcelona ayaga dhankooda waa lamid, waxay rabaan sumcadooda inay ilaashtaan. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan Tuttosport macna Allegri oo dhahay haddee Milan naga sara martay waxay noo tahay dhiirigelin, waa inaad dagaalana ayuu leeyahay. Allegri dhiirigelin intee taala? Horyaalkii aa bursanaysa gacantaadu ka baxsaday, booskii labaadna in Milan kaala wareegtay. Marka Milan inaad bursato ma dhiirigelin kugu noqonayso? Waxaan isleeyahay taas Allegri dabcan mustaqbalkiisa badbaadin karto. Juventusna toddobada kulan ee ugu dambeysay inay lix dhibcood qaateen waxay ka dhigan tahay in seasonkoodii quruxda badnaa hadda uu burbur kusoo idlaa rabo. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana, saaxiib yaal, waxay leeyihiin tonight waa habeenkii laga rabay xidigaha Napoli inay kaalintooda qaataan. Weliba si gaara waxay leeyihiin markii la fiirsho Inter iyo Napoliba waa laba kooxood oo laga rabo calanka Talyaaniga inay Yurub sii wadaan, gaar ahaan Champions League. Kadib waxay ka hadleen agaasimaha Juventus Giuntoli oo 100% u damaanad qaada maamulka Juventus inuu keeni doono Koopmeiners oo Atalanta qadka dhexe kaga ciyaaro, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaraankan lacagtiisa la bixiyay 60 milyan oo euro. Juventus cash ahaan ma bixin karta, laakiin farsamo baad adeegsan kartaa, ciyaartooy qaar inay siiyaan waa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Atalanta. Halka mid ay Juve caawina waxay tahay Koopmeiners xitaa waxaa rabata Manchester United oo lacagahan bixin karta, laakiin asiga wuxuu rabaa kor iyo hoos inuu Juventus darto. Waa sababtay marka Corriere ciyaaraankan funaanada Juventus ugu soo geliyeen. Dhinaca kale Lazio xaaladda kusii xumaanayso, Murushi saar hadda crisis caadi u gale. Champions League waxaa ka reebtay FC Bayern Munchen. Horyaalkan hadda kulankii ugu dambeeyay waxaa garaacday Udinese oo 2-1 looga badiyay. Rajo kastay ka qabeen Lazio kaalinta afraadna way sii dhimanaysaa, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaray iyo ciyaaraha jiraan. Champions League laba kulan jiraan maantana sheegayna, waana Arsenal iyo FC Porto iyo Barcelona Napoli. Labadan kulan waa isku waqti, 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doonaan. Dhinaca kalena waxaa jira Germanka koobka DFB Pokal Cup ee gudaha Jarmalka laga ciyaaro. Borussia Mönchengladbach waxay safar yihiin kooxda lagu magacaabo FC Saarbrücken. Haddii ay guuleystaan waxay usoo bixi karaan semifinalka. Dhankaasi qaaradda Asian aadayna, CR7 Al Nassr riyo kasta ay qabeen banaanka la dhigay. Haddii barnaamijyadeeni shalayta aan kusoo qaadan odaga Ronaldo inuu dhahay anaa Champions League qaada si aan taariikh u sameeyo, Al Nassr horyaalkay ka quusteen, haddana waxay gebi ahaan ka quusteen Champions League oo banaanka la dhigay. Kooxdan saddexda kulan ee ugu dambeysana xaaladii ugu xumeyd galeen, laba kulan horyaalka laga badiyey, horyaalka waa ka dhintay. Champions League Al Ain la ciyaar lugti koowaad 1-0 looga badiyey xara, laakiin waa dagaalameen ciyaar waqti lagu dar, ugu dambeyntii 4-3 kusoo ilaatay guul gaareen. Laakiin maxay ku taraya odagii banaanka la dhigay, rigooradiisiga shabaq ku hubsaday, waa geesi, laakiin Otavio kale banaanka u marsiiyey, kuwo kale rigoorada cuneen. Al Caynna gudaha waxay ku dabaaldegeen dabcan kooxda Al Nassr, sidaasay ugu soo baxeen semifinalka. CR7 iyo dabcan saaxiibadiisana gurigooda loo diray. Ronaldo marka xalay waa niyo jabe.
Waxaa kaloo dilay kooxda Al Nasrina casaankii qaateenna wuu dilay oo kooxda Alcayn. Waxaan isleeyahay haddii aysan Al Nasri casaan qaadan lahayn, guul caadiya gaari lahayn. Goola lagu shubay, gool kale lagu shubay, laakiin way soo laabtay kadib markii laba gool la imaadeen, ciyaarta 2-2 ay noqotay. Alex Telles daqiiqadii 72aad free kick uu soo tuuray jogos ku socotay ciyaarta dabcan shabaq kuubsaday. Kadib waxay noqotay kulan xiiso badan. Full time 3-2, full time markii la fiiriyo 3-2 kusoo idlaaday. Waxaa lagu daray extra time maadaama lugtii hore 1-0 looga soo badiyey kooxda Al Nasri. Extra time markii wax yar socdaba waxaa casaan ka qaatay ninka lagu magacaabo Yaxya ayaa kooxda Al Nasri dilay. Kadib marka waxay kooxda Al Cayn la imaadeen gool kale, ciyaar 3-3 ka dhigeen. Ninkii odagaa CR7 daqiiqadii 118aad lagu gala foul oo kubad dabcan lasoo karoos uu isdhahay madax ku weelaa la riixay, rigoorada wuu qabsaday, shabaquu ku hubsaday, 4-3 ku badiyeen. Laakiin markii penalty tagtay rigooro saddex ciyaartoy dhabtii cuneen, waa ninkii ahaa Brozovic iyo Alex Telles iyo Otavio cuneen, hal CR7 keliya shabaq ku hubsaday, laakiin Al Cayn dhammaan xidigii u tuureen shabaqay ku hubsaday. Marka Hernan Crespo oo kooxda Al Cayn watana wuu dabaaldegay. Sidaasay marka naadiga Imaaraadka semifinal ugu soo baxeen. CR7 xilli ciyaareed kale koob la'aan ku dhici rabta odaga sida hadda muuqato. Guud ahaana barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.